Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer gobolka Banaadir. Waxaana ku hadlayaa magaca Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran Soomaaliya oo loo soo gaabiyo MBU. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ogaadaan habraaca doorashada, inayna la fahmaan. Habraaca doorashadeena wuxuu u samaysan yahay waraaqda liiska 53 aan kaga jirnaa oo maxay ahayd xisbiyada. Calaama magaceennana waa Horumar iyo Midnimo Qaran oo loo soo gaabiyey MBU. Kadibna horteeda MBU da waxaa ku qoran number 7 oo waadax ah oo weyn oo uu ku wareegsan yahay wareeg dahabi ah. Waxaana ka horeeya box afar gees ah oo la rabo in ama tick aad saarto ama X aad saarto ama jiitin toosan aad saarto ama dhibic aad saarto. Mudane muwaadin, codkaaga ugu hiili ama ku go'aami mustaqbalka caruurtaada, kaaga iyo kan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan sir naxariis leh kaaga codsanayaa, codka adaa iska leh. Inaad kaarka soo qaadato wax macnaa ma samaynaayo, inaad lafta soo qaadatona wax macno ma samaynaayo. Waxaa macno samaynaya waxa waaye codkaaga inaad go'aankiisa aad lahaato, adiga aad codayso. Sideed u codaynaysaa? Xisbiyo badan ayaa jira. Calaamadaha xisbigeena, calaamada gaarka ee loogu codaynayo waa number 7. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay maroodi leeyihiin, qaarkood inay faras leeyihiin, qaarkood inay dhiil leeyihiin, qaarkood inay calaamad kala gooni ay leeyihiin. Annaga xisbigeena waa Horumar iyo Midnimo Qaran. Calaamada loogu codeynayo waa number 7 oo waadax ah oo muuqata oo wareeg dahabi ah ku wareegsan yahay. Kadibna horteeda waxaa ku qoran box afar gees ah oo aad ku qori karto calaamada tick-ta oo saxda ah, X oo istilaab ah, jiitin dheer ama dot, calaamad dhibic keliya ood qalinka aad ku samayn karto. Muwaadin, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa si aan ugu tallaabno ama ugu baxno ama aan u goyno xiriggii ama dabarkii Soomaali ku wareegsanaa burburkii 32 jirsaday marka laga soo tago, oo macnihiisa oo ahaa qofka ku xukumaya ama ku maamulaya ama ku masalaya malaaqaa soo doortay, malaaqay isxigaan, malaaqaa owlaalush siiyey, dibidow ka yimid, dhulow soo gatay, hantiyow leeyahay, asagaa kursiga gatay. Intaasoo dhan inaan ka gudubno, sida uu madaxweynaha qaranka u asteeyey, 25-ka oo Khamiista ku aadan waxaa la aadi doonaa doorasho qof aad qof iyo coda ayaa loo dareeri doonaa. Sidaa darteed waxaa si raxmad, naxariis iyo xushmad iyo sharaf ku dheexan tahay idinkaga codsanaynaa dadka ku nool gobolka Banaadir in aad codkiina na siisaan, noogu hiilisaan, una codaysaan Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.